Bismi illaahi araxmaani araxiim. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Raggii Cabdirasaaq Teera iyo Kabtan Ayuub ahaa waxay ku soo aruureen Xasan Sheekh. Waxaa lagu soo dhoweey keebaa gardaran, gabaryahay keebaa gardaran. Barnaamijkii fankii ku biireen. Hadda sababtana albaabkii ugu dambeeyey ee rajada siyaasadeed waa soo xirmay. Muusigii bambe inay garaacanaya maaragt Universal shaqaha looga raadiyey barnaamijyada salaamaha Teere iyo Kabtan Ayuub, barnaamijyada salaamaha siyaasadda noo baneeya. Laakiin waxaan rabaa halkaa inaan cimaamad ka siiyo oon karaameeyo oo sharfo nin aad aad u necab tihiin. Waxaa la yidhaha Cali Daacuun. Waa cimaamadayaa maanta, waa legend, waa qiray. Xasan Sheekh wuxuu yidhi si milge leh oo karaamo leh oo laandheeranimo ah oo mans oo burburkii madaxweynaha Soomaaliya wixii ka dambeeyey Siyaad Barre si aan loo soo dhaweynin baa loo soo dhaweeyu yidhi. Anaa qirayuu yidhi. Waad daawateen. Ana horta ninkaas waa cimaamadaya. Ninka ragga waa inuu qiri karo duulka ka soo horjeedo guushooda. Laakiin Cali Daacuunow, anaa raba sababta milgaha iyo karaamada safarka dhalisay inaan halkan ka sheego. Ummadda i daawanaysan waxaan ka codsanayaa, anigu hadda ku noqon maayo. Waa daawateen qaabka loo soo dhaweeyey, labada dowlad waxay ka wada hadleen. Laakiin waxaan rabaa ujeeddada ka dambayso milgaha uu sheegay Cali Daacuun. Muuqaalkaas share garey, haddaad ka heshana like saar. Aniguna wax qarin maayo, horta ku dheeraan maayo. Badankiin xoogaal baa tihiin. Etoobiya markii Farmaajo uu meesha ka baxay, Etoobiya waa qaracantay. Rajada keliya ay CBB lahaayeenna in Etoobiya Xasan Sheekh madaxa isku galaanay ahayd. Xasan Sheekh ma moogeen oo hadda loo heesaayo dee xari albaabkii ugu dambeeyey Etoobiya soo xirmay in la heeso oo lagu qasbaya. Berina iyadoo la gabyaayo la geeraanayo waa arki doonaa iyo la buraanburaayo, buraanbur baa ku xiga. Waxaa rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud si jeesta leh, fiiri, jeesta waaye, ayuu Etoobiya 10 diyaaradood ku kor maray. Addis Ababa, Masar aad, inta aad, Eritrea ka dhac, waa la kor maray. Abi waa fikiray. Abi mar intuu fikirayeyna fawdo siyaasadeed, rabshado siyaasadeed meesha kama marnayn. Lafta Garan dhuwax, Deni ha u dhuunto, Qorqor ha hamiyo, Cali Guudlaawe. Fiiri, waxaad waraysataan raggii safarku u raacay Lafta Gareen ee Baydhabo jooga, filadana way ka waraysaa warkaan. Lafta Gareen dagaalkii Yeed iyo dhulkan Liyu Police iyo Shabaab wixii ka dambeeyey halkaas buu aaday. Wuxuu codsaday faragelin siyaasadeed iyo mid ciidan. Waxaa la yidhi, Abi wuxuu yidhi, waxaan u wadaa jawaabtan Cali Daacuun. Abi wuxuu yidhi faragelin ciidan waa samayn karaa u dhahay, oo dowladda Etoobiya la yidhaha way samayn kartaa, anna waa qirayaa. Laakiin faragelin doorasho, mid Baydhabo ka dhacday, mid Muqdisho ka dhacdo Xasan Sheekh lagu bedelayay iyo mid kale oo Dhuusamareeb iyo Garowe ka dhacdo, dowladda Etoobiya ma samayn karto. Wax caalamka uu raali ka yana maaha. Xasan Sheekh waa ka warhaya intaas inay samayn karaan, ayagana waa ogyihiin. Laakiin maxaa ziyaado ah? Maxaa ka dheer? Maya, nothing. Inaanu Xasan jixin jixin Cali Daacuunow markii la arkay inaanu Xasan Etoobiya qorin, danaha Soomaaliya keliya u kicitimaaya, Masar aad, Eritrea aad, Kenya aad, Uganda aad, Etoobiya waa loo jeedaa, bahdil waa laga tegay. Etoobiya waxay garowsatay madaxweyne aan jixin jixin oo nixin oo danaha Soomaaliya keliya ujeeda hadduu yahay. War maaliishiina ninkan waayaa see u casuunaa? Casuumaadyaa lala xishoonaya muddo. Xasan maa marka Abiy casuumaad u fidinaya, waa ku qasbanaaday Abiy inuu casuumaad bixiyo. Marka Xasan Abiy waa ka wen yahay da ahaan iyo siyaasad ahaan intaba. Abiy nin Tigrey haystaan oo hadda baxsadka ah, Tigreya ku shaqayn jira. Xasan marka suu ku dareemaa marka casuumaaddan inay ka duwan tahay tii hore ee Farmaajo loo sameeyey? Horta tii Farmaajo waa tan, ma aragtaan? Wasiir baa loo soo diray airportka Bole, Addis Ababa, waa aragta soo ma? Xasan marka tanna fiirsha. Xasan hogaamiyihii ruuxiga Etoobiya baa soo dhaweynaya, waa aragteen soo ma? Ninna Abiy baa uga hor imaaday airportka, ninna wasiiraa loo soo diray. Taariikhda waxaan ku haynaa in gacanta laga qabtay Cali Daacuun aan xasuusinayaa oo Uhuru loo geeyey. Taariikhda waxaan ku hayaa madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo iyo xaaskiisa oo la yidhi foorarsada ubaxyo ku beera dagaalkii 7-7 wiilashii Itoobiyaanka ee ku dhintay. Waa fariin bahdil ah oo ummadda Soomaalida usoo diraya Abiy. Haddana fariin kaloo noo soo diraya inaan strong noqonnay, awood yeelanay, Soomaaliya Soomaaliya hore ay ku soo noqotay.
Ayuu fariin noo dirayaa. Weliba jaakadaha xataa fiiri, jaakadaha xataa labiska waxaa laga yaabaa tiimkii protocolka Xasan Sheekh inay ka dhiseen baabi isku siyaa loo labisaya. Karaamo milgo, sidoo Cali Daacuun sheegay, karaamadii milgada ma iska imaadaa? Afar dekedood haddii la saxeexo, haddii ani xaaskayga afoorarsano, ma iska imaado? Waa la keenaa. Qaracankii ugu dambeeyey CBB, qaracankii ugu dambeeyey, tacsidii u dambeysa u taalla. Horta shacabkooda waa iska baxeenba, dhalinyaradii, hooyo, gabdhihii iyo carruurtii la siray. Ilaa nin ragoo weyn oo Farmaajo taageer anigu weligay ma arkin. Nin weyn oo Farmaajo taageero siyaasi weligay ma arkin. Waana hadda fiiri xukunkiisa markuu dhamaaday kadib, wax siyaasad ah ama siyaasiyiin ah oo laadhe oo mataqaanaa saameyn la oo Farmaajo la socdo maaragtay. Siyaasiyiin Farmaajo la socoto maaragtay. Farmaajo iyo siyaasi isma qaataan. Farmaajo carruurta iyo haweenka iyo gabdhaha ayuu u sheekeeyaa. Teera wax rag kas teera iyo waxa kasoo haray iyo Cali Daacuun iyo ninkala Kabtan Ayub. Marka albaabkii waa soo xirmay. Hadda Xasan Sheekh waxaan idin tusay oo waa qaran la yidhaha Soomaaliya burburkii kadib, soo dhaweynta wasiirada, isaga qudhiisa abiiga soo dhaweynta waxay bixinayba ififaaley bixinayba. Etoobiya laba mid soo galaan leenay. Hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya iyo Kenya kalama jeclo, laba daloo shisheeye u arkaa. Uruguay iyo Mexico iyo Etoobiya kalama jeclo. Etoobiya intaas aqbala, ma aqbali weyseen? Hadda go'doona ku jiraysiin. Ma Tigrey oo la dagaalaa? Ma Tigrey buu madaxtooye Addis Ababa ka difaacaa? Mase Xasan Sheekh Maxamuud oo la heshiiyaa? CBB yaa u haray? War iisoo qora dal u haray. Etoobiya waa ka soo xirantay. Etoobiya danta CBB ma eegeyso. Etoobiya waxay eeganaya danteeda. Waxay arkeen khubarada siyaasadda Etoobiya, nin hadduu dhaco mar labaad soo noqonayo oo madaxweynaha, xataa hadduu duqoobo xisbigiisu ay shaqayn xisbi shaqayn doono oo talada ka dhicin. Marka xisbi UPD la yidhaah iyo dowladda Etoobiya Abi uu hadda qorsheynayo inuu 30 sano iska sii fadhiyo iyo isagoo xoog ku fadhinaya, iyo niman UPD loo xukunkan aan ka dhici doonin si dimuqraadi ah, ani ma dhahay xoog, inaan lais huraynin ayaad moodaa, inaan lais hurayn ayaa moodaa. Anigu midna ka jawaabi maayo. Nin la yidhaha Faarax Macalin ka jawaabi maayo warkiisa. Faarax hasoo waktina ku dhumin maayo. Nin cadiifeysan oo nacaybka beelaha Hawiye iyo Isaaq uu ka buuxo waaye, waxba dhihi maayo. Hadaladiisana hadda uma ma istaahilin wax ka dhaho, laakiin mid ha soo kala saaro. Laba waa isku kii qaado weysay. Fulay wadani ah, fulay wadani ma jiro. Wax buug Ingiriisna kuma qorno, mid Carabiyana kuma qorno. Fulay wadani ah, nin wadani ah dalkiisu u dhintaa, wadani dalkiisu u dhintaa. Fulay dalka uma dhiman karo. Marka wadani ma ahanba. Fulay wadaniya isaga wuxuu ula jeedo Shabaab maaha. Mid ogaada dhalinyaro, fulay wadaniya ninkan wuxuu ula jeedaa waa fulay Hawiyihii hogaamiyaashooda ka baqay oo xasuuqi waaye. Laakiin wuu jeclaan lahaa, wuu jeclaan lahaa, laakiin ma karay. Faarax Macalin waxaan leeyahay, Farmaajo waa kaa jecel yahay inuu hogaamiyaasha Hawiye qoorta ka wada jaro, laakiin ma awoodiyey? Waa su-aasha. Ma awoodiyey waaye, ma awoodiyo inaad Xamdi keliya waxaas ugu sheekaysid Universal aday ceeb kugu taa. Marka ani wax badan kaa dhihi maayo. Nin careysan oo gabadhiisii shaqa la'aan tahay, isagii shaqa la'aana 5000 laga jartay oo mataqaanaa, anigu waxaaba ceeb kugu filanba xildhibaanaad tahay siyaasadda Kenya ee musuqa dilooday inaad wax ka naga bartid isku day. Siyaasadda Soomaaliya xildhibaan Kenyatia ka tahay, wax fursadoo kaaga banaan ma laha. Intaasaan leeyahay. Faarax Macalinna daaqadii rajada CBB waa soo xirantay. Kabtan Ayuub iyo Terana barnaamijkii fankiga ku biireen hoos heesihii iyaga naga micno fiican hadda inay noo sharaxaan. Intaas ayaana maanta barnaamijkeenna kusoo gabagabeynaynaa. Haddaad ka heshay, suulka, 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 waxbuu noo sheegaya. Intaasaa barnaamijka maanta kusoo gabagabeynaya.